Doorashada idinkaa maamulayay, waan la socdaa. Anigu shakhsiyan waan qabay extension in loo sameeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka dagaalka ku jira yahay. 2da sane ee Khaatumo la siiyey waan qabay. Wax badan baana khaldamay meeshaas oo ceebo badan baa dhacay oo dhinaca maamulka ah iyo aragtida iyo khubarada siyaasadeed ee deegaanadaasa. Cid waliba eeddaas weylada kama baxsan. Haddiise doorasho la yimi, anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Muddo badan oo hadda 10 sano ku dhowna waan hadlayay, halkana anigoo ka hadlaya baa iigu timaadeen. Marka ha isku dayeynina aniga inaa ijahaysaan, aniga inaa ijahaysaan ha isku dayeynina, oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto, reerna igama leexin karo, qabiilna igama leexin karo, hanjabaadna igama leexin karto. Asalkana wax danaba kama lehe anigu xilalka iyo aragtida dadka iga qabaan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay ereygaan odhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay, muxuuse Ilaahay agtiisa ka goynayaa. Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badan oo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay Ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn, laakiin waxaan weydiisanayaa Ilaahay cafis. Waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata. Marka jamaahiiray, anigu haddaa i weydiisan yaa wadatay, saddex nin anigu rajaa baan qabay. Ninka la yidhahdo Guuleed Saalax oo aan dhegaystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada, maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro, wiilkaa Guuleed Saalax yidhahda waa rabay in la tijaabiyo. Waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la yidhahdo Nugaal, haddaanu ka leexano waddada uu ku socdo. Waxaan kaloo rabay nin aqoonyahanoo la yidhahdo Cawad, isagana in la tijaabiyo. Waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Saddexdaa nin waa qabay, laakiin de Ilaahay ba ina dilaye. Wixii meesha ka dhacay doorasho ma ahayna, waxay ahayd caleemasaar bay ahayd. Waxay ahayd xaflad nin lagu caleemasaarayo laga soo qayb galay. Waana u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo oo ah wadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho, in waddadii hore ay wax ka bedelan yihiin. Waxaana kula talinayaa dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaan geliyey inuu wax ka bedelo. Hal qodobna Soomaalida dhan baan u sheegayaa oo khatara, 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 khatara oo weyn. Soomaalidu xilligaynu dowladda noqonay ee rayidka ahaydna waa haysan taariikhdeeda, xilligii milatarigana dhangad iyo khasab baa dowladayna kaga dhigay, laakiin waddankeennu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la yidhaaho oo aynu kaga badbaadnay khataro badan. Saad ka war haysaan, odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda. Waxaana ugu dambeysay gobolladan waqooyi iyo gobolladan waqooyi bari iyo Puntland iyo SSC. Intaasaa ugu dambeysay dhaqan. Example baan idin siinayaa. Dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan. Wuxuu ahaa xitaa culimo marka laga yimaado, odayga dhaqanka ahi wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oo ah ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato, ka ducaysato, karaamaysato. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la idhaaho madaxweynaha, odayaashaasi intii isaga ka horreysay karaamay lahaayeen. Maantana dhaqankii Puntland meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inuu midnimada ka bilaabo, wadajirka iyo ka haybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobollada Puntland, kuwaasoo la'aantooda cidina aanay mahadinayn. Wallaahi alcadiim, Soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo. Koonfurta Soomaaliya maxaa halkaa dhigay? Dhafoorkaa maxaa u yeelay? 30 sano maxay sina u noqon weyday? Odayaasha dhaqanka ahaabaa la liiday, karaamadii baa laga qaaday, cidlay iska fadhiyaan, ninka haybaystaa ma jiro. Boosaskoodana waxaa bedelay nimanka a u taqaaniin qabqablayaasha oo maxaan ku dhahday shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada, noocay doonaanba ha sheegtaan. Waqooyiga Soomaaliya maanta maxaa ka dhacaya? Maxay waxaana u dhacayaan? Waxaana u dhacayaan oday dhaqan kama dambayn Cabdiwaraabe, 200 oo qaadwalaa koofiyada loo geliyey, cimaamada loo xidhay, la yidhi salaadiin baa tihiin, waxay doonaan akhriyaya, ilaa maanta la marayo in nisabadda laga bedelo oo dadkii ahlu sharafka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaad tihiin Uraago iyo Oromo iyo dadaan laqon baa tihiin, oo kuwii dhaqanka u sheeganaya qaadwalayaashaha intay cimaamada usoo qaataan yidhahdaan haa asalkiina haddaan soo hadlay, saddex goorna jinsiyadda ay ka bedelaan.
Dhaqankii baa fasahaaday, waana takaliftay maanta in la yidhaahdo waxaa la iibinayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwa dhaqan sheeganaya ay cimaamado usoo qaataan.